Waxaa 8da bilood suurtagal ma ahayn in la qabto?
Yes.
2da sanad markaa taageersatay idinku?
Yes.
Muddo kordhinta idinku maxaa?
Adeer, cambaaray ma jirte, wixii sax waar iska dhaaf wariya waxaa.
Taas waqtiga Waqtiga baana sii ridi karin.
maa loo kordhin karin iyaga? Iyaga maa loo kordhin karin? Maxaa diiday?
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga ka Cabdillahi, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore, muddo kordhin bay golaha guurtidu sameeyeen. Muddo kordhintaa ka xisbi ahaan see aragtaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta muddo kordhinta dee waxa uu xaqlay golaha guurtida. Article 83na wuu cuskadeen, asbaabna wuu cuskadeen. Muddo kordhinta yaa lagu mashquulin, ha lagu mashquulo wax meesha yaalla. Komishanka doorashooyinka waxa u qalab qaataan diiwaangelin cusub sidii loo qaban lahaa dalka, diiwaangelin cusub oo lagu geli karo doorashooyinka soo socday mustaqbalka ilaa ta madaxtooyada loo diyaargaroobo. 10 sannadood baa ka soo wareegay diiwaangelinta meesha taalla, ma yaallaan wax laysku hadlayn karaa. In badanna waa ka hadalna annagu doorasho kamaana hadlayo muddadeeda, laakiin diiwaangelin loo baahan yahay baan ka hadalnay. Diiwaangelintii baa sallaxanaha lagu dhaqaaqo.
Marka muddo kordhinta waa soo dhaweynaysaa haddaad dadkaa tihiin?
Dee guurtii baa ku shaqada, waa qodob dastuuriya, way cuskadeen, xaqna way u leeyihiin, asbaabna way u cuskadeen.
Marka muddo kordhintu dee maxay?
Idinka maxaa idinka dhigan?
Soo dedejiye haddii ba 2 sano lagu daro.
Annaga diiwaangelintii unbaan iyo dan noo ah oon danta qaranka u aragnaa.
Intii ay komishinku sheegeen waqtigii farsamo way ka badatay, weliba labalaab way ka badatay.
Maye, waa ka badatay maaha, way ka badatay maaha. Asbaab baa la eegayaa. Waktigay soo qabteen komishanku wakti diiwaangelin la qabta ma ahayn. Waxay ku xisaabtamayeen inay ku xisaabtamaan dhibaataha u yaalla, xogta u taalla iyo agabka ay haystaan. Agab iyo xog midna meesha ma yaallaan.
Marka waxaa 8da bilood suurtagal ma ahayn in la qabto?
Yes.
2da sanad markaa taageersatay idinku?
Yes.
Waa taageersatay, soo dhaweynaysaa.
Gudoomiye, lama arag.
Waa taageersanaha.
Gudoomiye, lama arag xisbi mucaarad oo muddo kordhin soo dhaweeyay.
War yaahay muddo kordhin War loo wax lagu shaqeeyo.
Gudoomiyaasha Way hadli jireen, way cambaareyn jireen muddo kordhinta. Idinku maxaa?
Adeer, cambaaray ma jirte, wixii saxa lama cambaareeyo. Annagu waxaan doonaynay in la sameeyo diiwaangelin. Diiwaangelintiina way asiiban tahay, waktigii diiwaangelinta la qaban lahaana way sallaxan tahay, ha lagu dhaqaaqo.
Waqtigu wuu ka dhacaya komishinka laftooda marka muddaxileedkan.
12 bilood baa u hadhay, qaar kalea lasoo magacaabay.
Waar iska dhaaf wariya waxaa.
Taas waqtiga Waqtiga baana sii ridi karin.
maa loo kordhin karin iyaga? Iyaga maa loo kordhin karin? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya?
Iyagana waa loo kordhinaya waad leedahay.
Maxaa diidaya in lagu celiyo iyaga? Iyagaa shaqadii yaqaanee, maxaa u diidaya in loo kordhiyo iyaga? Maxaa diidaya? Mana waxayna ahayn?
Ka xisbi ka Ugu dambeyn, ka xisbi ka ahaan.
Mayna namadii ahayn? Annagu xubinna kuma lihin.
Nin kasta waad raali baad ka tihi markaa idinku?
Annagu xubinna kuma lihin. War kordhin madaxweyne waxaa ila gelin iyo madaxweyne annagaa doonayna, madaxweynaha nala geline. Waxaan ka hadlanaa asbaab bay wax waliba u baahan yihiin walaal. Meeshanna waxaan kolkaan hadlayna annagu diiwaangelin ka hadlayno, waxaan ognahaan ku hadlaynaa. Waxaana leenahay muddadan ay guurtidu kordhisay iyo diiwaangelintu way is asiibeene, ha lagu dhaqaaqa diiwaangelinta.
Waad soo dhaweynaysaa markaa ka ahaan ugu dambeyn.
Golaha guurtidu waa distoori, wuxuu gaaraa.
Bulshadu way yaabaysaa xisbi mucaarad oo soo dhaweynay u sacabato.
Waar distoorkeenu ku shaqeynaa.
Markaa ma aha xisbiga ka inuu yahay xisbi muxaafada.
Aan kuu sheego.
Waay.
Golaha guurtidu waa distoori, qodob distoorinu cuskaday. Xisbigu waa xisbi qaran oo distoor ku dhisan, kama hor iman kara de.
Way haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Ciro loo kordhiyo, san maanta aad u soo dhaweyseen, iyadana ma u soo dhaweynaysaa?
Haddii asbaabteedu ay timaado, haddii asbaabteedu timaado, ile asbaab baa wax lagu Oo markeeda wey.
Hal su'aalo kale haddaan anigu ku weydiiyo, gudoomiye. Haddaan hal su'aal ku weydiiyo, waxaan ognahay markaad ururka haydeen xisbiga noqonayseen, diiwaangelintan hadda aad ka ordaysan baad ku gasheen. Maxaa idinka horreeyay diiwaangelintan xisbiga ku noqoteen?
Maanta waxaa tartamaya 246 mudanaa tartamaya. Shalay waxay ahaayeen ururo yaryar iyo madaxtooye yahay. Tartankuu ka cuslaanayaa, kiishash baa lagu wataa maa lagu gelayaa, xildhibaanadu way isdilayaane.
Marka mar walba kordhinta waa inay dhacdo diyaar u tihiin?
Mar walba maaha, waa markay asbaabi keento weeyaan. Asbaabi hadday keento oo article 83 waafaqsan tahay, kororsiimadu way imanaysaa. Haddayna asbaab waafaqsanayna-
Diiwaangelintii ugu dhaqaalaha badneyd baad ilaa hadda ku taagantihiin. Dhaqaalaha intaa legna lama hayaad leedihiin, xaggee la keeni lacagta?
War dowladdu ma lacag weydo, dowladdu ma lacag weydo, dowlad baad sheeganaysaa mise lacag waaysa.